Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaan, kusoo dhawaada caafimaad wanaagsan. Waa anigoo Siina Mataan, daadiyaha filimka. Insha Allah kusoo dhawaada labaad tacsuum, xalfad dhalasho caruur, insha Allah qurxinta miiska iyo martiqaad aan caadiba ahayn. Intaas kusoo dhawaada, hal mar waa isku jirtaa insha Allah. Maanta waxaan ku bilaabeynaa macmacaan yar oo sweet ah. Macmacaankaasaan ka sameynayo dhowr nooc insha Allah. Kii u hore hadaad ku bilaabo, hadda waxaan sameynaya kackac insha Allah. Lix xabo ukun ayaan soo qaatay, halkaas ii taalaa caano, sokor, baking powder, maaragtaye hayl, maxaa kale intaas soo qaatay. Waxaa iloobana dib ayaan ka arki doonaa insha Allah. Maasha Allah, hadda waxaan soo qaatay mishiinta riiqayso oo maaragtaye kafeeda riiqayso, waxyaalaha adag lagu shiito daraaga ayaan soo qaatay. Maasha Allah, bakeeriga sokorta halkaas kusoo shubay. Maasha Allah, way ii riiqaysaa. Markay riiqdo waxaan rabaa inaan gacanta ku sameeyo maanta. Ukuntii ayaan soo jabsaday, lixdii xaba. Maaragtay xorbisada ayaan soo qaatay. Maasha Allah, waa xorbinaa waxoogaa. Markaa xorbiyaan rabaa alaabaha aan haysto inaan kusoo darsado ukunta keligeed le waaye insha Allah. Bal ila socda walaalaha qaaliga ah, tartiib baan ii fahansiinaya. Videoga waa dheeryahay insha Allah, ha isdhihina kackacan bisay ku xigtaa, waxyaalo badan ayaa soo socdaa. Videoga markaad daawanayso insha Allah dhamaystir sidaa u ogaato waxyaalaha kaa hore iyo wixii kaa dambe insha Allah. Haddana bakeeri saliid eh, wax yar dhiman adi saliidda ayaan kusoo daray, qaado hiilaan kusoo daray. Waa kaasaa sokortiisaas bay bur camal noogu noqotay. Intii isku daraaya alaabtii dhan waa isku qasaaya. Hadda maxaa noo haray? Baking powderhii iyo maaragtay burki insha Allah. Marka anigu ma qiyaasayo burka, sida maaragtay qoyaankaada aada haysato uu maaragtay ku dhan yahay ku xiran tahay. Waxaan iga iloobi kale caano, hal bakeeri caano soo qandhiciyay insha Allah, ma soo diiriyay maasha Allah. Kaan ku shubay dhammaan alaabtii dhan. Markaan ku shubay waxoogaa xirbiisaan bay noqotay. Baking powderhii ayaan kusoo darsaday qaado, hal qaado iyo baraa kusoo darsanee. Maasha Allah, alaabteeni saan bay marka oo qasnay, caanahii iyo wixii isku dhaceen way soo maaragtay yeelowga kasoo dhamaanayo, soo yar casaanayo ayaan burka kusoo darsanay. Marka ani burka ma qiyaasin, qoyaanka aan haysto bisma marka aniga fiirinaya, tartiib tartiibaan oogu soo shubanaya. Ma nus kiila ma rubaca ma kiila, aniga ma qiyaasin. Markaan soo xashay, fargeetadii ka bixiyey, gacanteyda ayaan kusoo xashay maasha Allah. Karaa dhahaa siimiya gale iisoo qaraacaya. Markaan soo xashay kadib saan buu iigu soo baxay. Marka waana jilciyey, mana adkeynin oo sidii maaragtay maan ka dhigin maaragtay sidii buskutkana waan ka yar adkeeyey, sidii maaragtay jabaatina waan ka nugleyay. Marka laba meel waa dhexaad leh. Markaad waan fidinayaa. Markaan fidiyey kadib saan buu igu soo baxay. Marka waan jarjarayaa insha Allah, si qurux badan u jarjar, dharar ah. Haddana maaragtay waa balac balaca u jaraysaa. Dharar markaa u jarto haddana waa soo seexinaysaa mindida. Maasha Allah, dhexdaa ka jarjaraysaa, afar geesi kugu soo baxaa, isla siman, qurux badan. Marka hore markaad jarayso dhararka haddaa sintid quruxuu kugu soo baxaa, laakiin dhararka haddaa maaragtay kala dhadheereysid ama maaragtay dhinacna ka dhoobisid, dhinacna ka bilaarisid, balac u yeeshid, marka labada dhinac islooma ekaanayaan, mid oo maaragtay kaa halaabay qurux kusoo baxaya. Markaasaan soo yar dhexdii soo kala jarjaraya, haddana siduu kusoo baxo qadar yar waa arki doonteen insha Allah. Maasha Allah tabaarak Allah, saan buu noogu soo baxay alaabteenii. Waxaan soo jarjarno, waxaan soo xashno, waa kaasaa. Saliidda ayaa dabka ii saarneeda isii kartay. Waa kaasaa, qaadada ayaan soo saaraya, waa ku ridayaa. Maasha Allah, alaabteenii saas baan oogu riday. Kadibna noocay kusoo baxda waa idin tusaa insha Allah. Waa kaasaa alaabtii saan bay noogu soo baxday. Macmacaankii sweetkii saan buu noogu soo baxay, kackac inaba caadi ahayn buu noqday.
Dhexda markaa ka dildilaaciyey aan saliidii ku shubay, saabuu kusoo baxay. Alaab yaroo isla simano, afar gees aynaba caadi ahayn. Kackacow halkaa noo joog. Waxaa noo soo haray keegaan sameyneynaa, toorto. Toortadaan sameyneynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaana ka sameynaya 7 xabo ukun ah, 5 malqacad oo caanaha adag ah, float creamka, 3 malqacad oo maaragtay butter ama maaragtay subag ah, bakeeri wax yar dhiman oo sokorta cada, heel ka shiidan insha Allah, baking powder iyo mishinta iyo caagaan ku qasan lahayd. Kutib markaan soo jabiyey toddobadii xaba, halkaas ayaan kusoo ritay. Mishinta ayaan soo qaatay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaa mishinta waxaan u isticmaalaa maadaama keeg ay tahay, waxaan waqti badan iyo tiid badan ma rabi inaan iga dhumiyo. Markaad daawanaysiin filimka, aad baa u mahadsantihiin daawashada ay daawanaysiina. Aad baan iiga mahad celinayaa kaliya laab insha Allah. Walaalahan mar walba ay dhiirigelinayaan oo ay dhahayaan alaabtan aad bay u fiican tahay, aad bay u qurux badan tahay. Aad baan iiga mahad celinaya dhammaantiin inagoo isku duuban. Aad baan iniga mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan oo mar walba ay la xiriiraan oo mar walba asxaabaa nahay. Marka intaas baan mahadiinan aan ku istaajinaya. Bal hadda ukunta markaa ay noo qasmato, keega badanaa wuxuu ugu halaabaa maaragtay ukunta qasmina alaabta la iskaaga dardarsanaya, mana fiicna saa. Ukunta marka hore ha casaato. Casaan markay noqoto, ayaday soo adkaanayso, aragto inay adeeg noqonayso, ayaa maaragta caanaha lagu nugleeyaa. Sokorta marka lagu daraa, sokorta waxoogaa biyo ay yeeleysaa. Midi kalena sokorta maxay ka dhigaysaa cadaan caano camal, heelkana caruuf u yeelayaa. Sokortii aan kusoo wada darsaday, heelka qaadadii aan kusoo darsaday, maasha Allah. Mishinta xoog ayaan maaragtay speedkeeda xoog ayaan ka dhigay siday ma dhaqsi iigu dhameyso arrintan. Waa ujeedaan, hadda waan wadaa, maasha Allah. Alaab qurux badan hadhowti waxay noqonaysaa cadaan ay kusoo baxaysaa alaabtan. Way casaanaysaa alaabta dhan, sokortii wixii markay isku dhacaan waa kaasaa. Wayna noo soo adkaatay. Waxaan ku biyeyneynaa caano. Wax biyo la dhahay iskaaga taabanin, caano ku dar. Meesha biyaha ku dar leed, caanahana ha ka badinin. Ta caanaha ka badiso qoyaankiisaa badanaya, dhow maba karaayoba, dhexduu qoyaan ka yeelanaya, dhibkiisuu leedahay. Marka qoyaankaa yeeshto intana keey haday kaa halaabdana mushkilad kale waaye. Marka haddana waxaan kusoo darsanayaa hal qaado iyo bar oo baking powder ah, bakeeri burna waan kusoo daray. Marka aniga qiyaastii waa la soconaysa, burkana iiga badanin oona iiga yaraanin. Marka waxaa waaye hal bakeeri hadda ku tijaabinayaa. Waa xoogaa markaan wado, haddaan arko inuu nuweel yahay, waxaan kaloo kusoo darayaa nus bakeeri kala, nus bakeeri insha Allah kusoo darayaa. Nus bakeeri markaa kusoo daro, haddana waa ku kordhinayaa. Waa wadaa ilaa aan ka helo cajiin sax ah oo maaragtay aadna u adkeyn aadna u nugleyn, adi qiyaas medium, maasha Allah. Haddana waan kusoo daray, waa wadaale. Marka adiga isku ka keenay qiyaastii 2 bakeeri iyo bar ii deeqay. Marka soo yar adkaatay aan arkay oo burkii iga yar fakaday oo kale, waxaa kusoo darsaday saddexda qaado oo maaragtay butterkii ayaan kusoo darsaday, maasha Allah. Marka inta ku darsaday butterkaas ayaa ugu dambeynaya, wax dambe oo ku darayo ma lahan. Saxnadii maan soo qaatay, saliidaan soo marsaday, saxnadii way madowdahay, ka raali ahaada. Waan kusoo shubtay saxnida, waan kala jarayaa. Marka saxnida haddaa buuxiso, wixii dhexdina qoyaan ayuu ka noqonaya, meel uu ku fidaayo ma lahan. Marka wixii kasoo harinay inta ayaan kusoo shubtay, waa ujeedaan, halkaas ayaan ku shubay, maasha Allah. Dabka markaan geliyey kadib waxaa ku tijaabinayaa qori. Qorigaa yar aa dhexda saa ugu duraysaa ama mindi wixii haysato. Marka adig hadduu dhacan yar yeeshto, waa kaasa, ma weli maa karin, wuu isirayaa, kor waa ka guduutuu ku dhahayaa, weli ma karin, waa ku celiyey. Marka intuu iisii karaayo, dabka kor waan ka damiyey, hoos bisa un shiday, macnaha hoos uu qoyaan ka yahay, kor laakiin uu ka karaaya. Marka quruxuu noogu soo baxaya. Marka haddana waxaan samaysanaynaa buskud yaroo iska basiida insha Allah. Buskudka badhar yaraa hadda garaam 50 garaam dhan ayaan halka ku shiidaya insha Allah. Sokoraan kusoo darayaa, waxaa kusoo daray caano, waxaa kusoo daray maaragtay, waxaa kusoo.
Daray heel, bur. Burka waa u qiyaasanaysaa. Marka waa cajiimay. Marka filimka inuu sii bataa nacaayay. Waa kaas buskud Soomaali, qof walbaa garanayaa, maasha Allah. Buskud Soomaali waa kaasaa. Markaan mashinta yar gacanta lagu isticmaalaan kusoo jarjaray, quruxdaas uu noogu soo baxay. Markaan foornada geliyey, waa kaasaa, quruxdaas uu noogu soo baxay. Saxanka waxaa uma marsanaysaa bur iyo saliid, hana ka badina hana ku yarayna. Adi markaa marinayso wax le ugu dheginaa la rabaa, aad miyuu kaaga gubanin, maasha Allah. Qiyaas ooga dhigo. Waa kaasaa, quruxdaas uu noogu soo baxay, soft waaye. Marka casaankaas ayaan jecelahay aniga, aad ina uga guduudiyo ma jecli, dhexda ee hoostaale inuu ka guduuto, laakiin korna casaan uu ka noqdo ayaa rabaa, maasha Allah. Alaabtii halkaa noogu dhaaf. Marka keeg uu kasoo baxay dabka, kariima u sameynaya, maasha Allah. Maanta kariimka laba nooc ayaan sameynayaa, macnaa midkii alla midkii haysato sida uu maaragtay aada u fahanto, insha Allah. Laba qeyb waaye. Qeybtan hadda waxaa ka sameynayaa kariimka suuq lagu iibiyo oo degdega ah. Kan toortada aan ku sameynaya, insha Allah, maadaama toortada ay weyn tahay, toortada kan aan ku sameynaa. Small keegana waxaan ku sameynayaa tan kale dib niiga soo socoto, insha Allah. Waxaan ku daray saddex bac oo maaragtay kariimkaasi iyo nus bakeeri caana ayaan ku daray. Caanaha caadiga ah ayaan ku daray, macnaha si iigu quuso kariimka, iigu maaragtay iigu qasmo. Mishinta markaan geliyeyna saabuu kusoo baxay, maasha Allah. Toortadeeni waa taasaa, maasha Allah. Toortadii way noo soo baxday, quruxdaasay noogu soo baxday. Waan soo tijaabinay, dhexda way kasoo kartay. Hadda markaan dhexda kala jaro waan tusaaya, insha Allah. Laba maxaa laba qeybaan ka dhigaya. Toortada way weyn tahay, laba qeybaan ka dhigayaa. Mindi ayaa dhexda oo kala jaraya, insha Allah. Waa kaasa, hadda waan kala jaray, waa ka dhaxday. Wax ka dhaha marka waxaa ku dhahay kan suuqa laga soo gado lamid. Waxaan rajeynaya inuu kan kasii khatarsan yahay, waa soft. Anigii maaragtaa saa u samaystay, waxaan ku darsaday waxa i dhibaayo waa ka reebay, waxa i dhibayna ku darsaday, waa garanayaa. Dadkan ku casuumo maaragtaye, aniga waa ogahay waxaan ku daray oo dhan, waa oga sheekeyni karaa, waa la qaybsani karaa. Markaan waxaan dhihi lahaa guriga haliskaaga samaystaa aba ka fiicanba kan suuqa laga soo gadaayo, maasha Allah. Waa kaasa, saabaa u saaray. Kii kale kusoo gambiyey, dhexda kariimaan oo geliyey. Isku kusoo baxo dib ayaan iga tusayaa. Hadda kariimkii kale ayaan sameysanaya, insha Allah. Caanahaas falootada haddaa haysato waxaa ka samaysan kartaa kariimka, pancake saaran kartaa, keekaas yaraa saaran kartaa. Ilmaha aad bay u jecel yihiin. Hal qaado sokora iyo nus qaado heel ayaa kusoo darsanay iyo caanihii, mishinta ayaa gelinaya. Marka macnaha waa howl isaga iska fudud. Small cake-gaas saar rabaa, insha Allah. Markaan soo sharxo quruxdu miiska noogu soo baxona waa arki doontiin qadar yar kadib, insha Allah. Miiskii oo diyaar ah oo aad u qurux badan ayaa soo socdaa. Waaw, maasha Allah, iish calaa nuuraa ku dhahay, deynaba caadi ma ahan. Miiskeena saas baa u sharxanay, howl yar iska fudud, macmacaanina caadi ahayn. Miis nooc walba yaalo, miis aan lagu caajisaynin markii martida ku imaato oo maaragtaye wuxuu uu u baahan yahay dhan uu ka helaayo. Hadday buskud noqoto wuu ka helaa, hadday kackac noqoto wuu ka helaa, hadday maaragtaye odkac noqoto wuu ka helayaa, loos wuu ka helayaa, alaabihii isku jirjirka, looska, sabiibka isku jiraan, small cake-gii dee, maasha Allah. Toortadii oo halkaa noo taalo, jarani karaa, wuu cuni karaa. Kackacisaa buu noogu soo baxay. Toortadeeni waa tanaa, maasha Allah. Waa kaas, saasaa usoo kala tuuray. Waxaa gurigaada ku samaysatay yaa kaa xigaa waaye, yaa waxaa gurigaada ku samaysatay wax ka fiicanba ma lahan. Caafimaadka guryaha ayuu ku jiraa. Suuq waxaa laga soo gaday caafimaad ma leh, waxaa lasoo ugu daray ma aqaantid, gacmo gacantaada gacana ahayn ayaa soo samaysay. Marka mushkilad badanaa lagala kulmaa, laakiin waxay soo iibso, gacmahaada ku sameyso, alxamdulilah waaye. Haddaa garanaynina baro, walaalo ku caawinaya sida anoo kale hadda, maasha Allah. Ila soo xiriir hadda wax ka tabaaleysan tahay, waa kaa caawinayaa, gacmo furan aan kugu soo dhaweynayaa. Aad baan maaragtay aan ku Qadarin doonaa insha Allah. Inta haddii igu cusuban subscribe ii saartay, waxaan rajeynayaa mar walna ismaqli doono insha Allah ayagoo nabad qabaan. Haddana waxaan rajeynaya inay ii nabad qabaan inta horreysay, inta dambeysaba iyo inta i daawanayso dunida dacaladeedba. Aad baan nii jecelahay, waana qadariyaa maaragtaye fikradiina iyo maaragtaye waxyaalaha aad iisoo maaragtay iisoo dhigtiin oo inaan kasoo shaqeeyo homework ayaa ii tahay. Homeworkiina waan kasoo baxay, shirka waan kasoo shaqeeyay ku dhahay, waaba cashire dee waa ku kaasee. Warka yaan igu daalin. Shaaxi waa kaasa ee lagu cabi lahay maaragtaye, qaraar waaye, bun qaraare, maasha Allah. Waa ku kaasee maaragtay biyaha cad leh maaragtay iskaa qabsanaysaa. Halkaa waxaa iigu jirtaa biyo cad oo liin aan kusoo dhex riday, macnaha liinta waxay kaa bi'inaysaa baruur, way ka ilaalinaysaa, maasha Allah. Qajaar ayaa kusoo riday, maaragtay liin aan kusoo jarjaray, sanjabiil yar aan kusoo daray. Markaa cunto macaankan waxay kaa ilaalinaysaa alaabta haddaa ka daba cabto baruur dhan maaragtay calooshaada uma ogolaanayso. Midi kalena maaragtay macaan fara badan carabkaada ma dareemayo markii wixii uu kaa ba'aya. Waxaa rabtaa cuni kartaa, maasha Allah. Looskaas waa lagu kordaasana insha Allah, wuu soo socdaa maaragtay. Toortadii oon jaray, toortadii qurux badan dhaxdisay kusoo baxday, maasha Allah. Inaba caadi. Hadda miiska saan u qurux badan yahay oo indhaha soo jiidanayo ayuu cuntadiisana maaragtay laga cuni karaa qofka. Waa ku kaasee toortada say soft u too, bal arag insha Allah biidnillaahi alkariim. Faalisna igama aan, xaysiina igama aan insha Allah. Waxaad maqashay waxaad aragtay aa ka roonaa la dhahay, mafahantay? Waxaad maqashay waxaad aragtay aa ka fiican, because waad maqashay laakiin maada arkin. Ficilka, maqalka iyo aragga uu uga wanaagsan yahay wixii haddii lagu sheeg sheego, laakiin haddii lagu tusin oo lagu sheeg sheego, dee wixii halkii lagu taagnaanaya ma maaragtaye wax weyn kulama noqonayo. Laakiin wixii haddii lagu sheego, haddana tusaaladina iyo maaragtaye ficilkii laisku darayo, muuqaalkiiba aad buu u qurux badnaanayo. Ujeedaa soo u qurux badnaaday, inaba caadi ma ahan. Alaab yaroo basiidoo gurigaada aad ka waynayninoo creamkaas yar iyo maaragta fructigaas maan suuqa kasoo gaday, inta kale iyo bur iyo maaragta sokor iyo caano iyo gurigaada ma laga waaynayo, mar walba ku yaalaan, iyo ukuntaba mar walba yaalaan insha Allah. Hadaa xalfad leedahay, xalfadaada saan ha kuugu dhamaato. Haddaa casuumaad leedahay, casuumaadtaada si sharaf leh ha kuugu dhamaato sidan oo kale. Haddaa leedahay maaragtaye, haddaa leedahay oo kale dhalasho caruurtaada laga rabo in maaragtaye iskuuladii wixii loo soo diray oo kale, dhalashada caruurtaada waaye la dhahay, ha ka welwelin, saana ugu samaysane. Wax weyn ma ahan, gurigaada u dhigane, inuu caadi ma ahan. Hadiiba qasab wadanaa lagu qasbayo hadaaba joogto, saana u dhigan kartaa. Haddaaba qasab ahayn waana iska dhaafi kartaa, muhiimba ma ahan. Maasha Allah ma ahano. Ilaaha waadaana siiyo noo siiyaa inta haysana sii. Bismillah, anani tijaabinaya ujeedaan, maasha Allah, alaab yaroo cajiiba, maasha Allah oo khatara waaye. Dhexdeeda saasay kusoo baxday guduud, wakaa gudihii hataa salkii guduud waaye, guduudkaasna oo guduud maaragtay dahabi ah. Waa kaasaa toortadii, inaba caadi ma aha, sabay noogu soo baxday. Asxaabta wax ka dhaha, wax ka dhaha, casuumaada inaba caadi ahayn.